Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha saddexaad ee March 2020, waxaanu joognaa weli xarunta gobolka Awdal ee Boorame. Maanta waxa aanu ku wareejinaynaa cunno macalimiinta aan mushaharka lahayn ee gobolka Awdal. Waxaa halkan nala jooga isuduwihii gobolka ee wasaaradda waxbarashada oo runtii aanu xarunteedii maanta aanu joogno saaka. Aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa isuduwaha iyo shaqaalihiisaba runtii sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen ee ay maanta noogala wareegayaan cunnadaasi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka biliiska oo mar walba ammaantiisa runtii aanay mar qudhana aanay naga dhammaanaynin sida wada shaqaynta. Halka waxaa taagan Mijir Mawliid iyo ciidankiisiiba iyaguna halkan taagan oo runtii shaqaynaya. Aad iyo aad baan runtii dadaalkooda iyo sida aanu runtii ay noola shaqaynayaan. Marka waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiye isuduwe oonu maanta kugu wareejinaynaa 340 qoys raashinkood oo ah 340 macalin oo gobolka ah oo ay soo shaxaysay wasaaradda aanu u gudbinay markii aanu u sheegnay inta aanu hayno ay soo shaxaysay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Marka waxaan filaynaa raashinkaasi waa raashin isku dheeli tiran, 7 item ka kooban. Ilaahaydankii in macalimiinta mutadawiciinta ee aan wax mushahara meel laba ka qaadan, ama hay-ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama meel kaleba ha noqote, in ay wax u tari doonto. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu kariim idinkuna in si fiican u gaadhsiin doontaan macalimiintaas oo qof walba gacanta laga saari doono haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan wasaarad ahaan runtii sida noola shaqaysan runtii idinku mahad celinaa xagga sare iyo isuduwayaashaba. Gobollada kalena sidaas leeg baanu Ilahay idinkii ayaanu si nadiifa qolo walba tiro saxan oo ay saxeexeen oo dhammaystiran runtii aanu ku wareejinayna. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynaya iminkana isuduwa.
Waxaan marka koowaad salaamayaa guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, taliyaha ciidanka oo ah kolley iyo bahda saxaafaddaba, taliyaha howlgelinta inaan kabtan Mijir Mawlid. Waxaan ku salaamaya bahda saxaafadda salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh inoo suurtagelin inaan maanta isugu nimaadno madashan hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay nagu wareejinayso 340 macalin oo u dhiganta 340 qoys raashinkood, oo ah weliba macalimiinta aadka aadka ugu baahnaa inay maanta u keenaan raashin. Waxaan mar koowaad Ilahay baan uga mahad celinaya ciddii ka soo shaqaysay. Mar labaad guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka, Mudane Faysal, oo gartay inay yihiin macalimiintu meelaha ugu nugul inay gaadhsiiyaan raashinka. Aad baan kaaga mahad celinaya, guddoomiye. Maanta bishu waxa weeyaan waa Shacbaan oo waa 3, waa 1440-kii waafaqsanna 27-kii Maarch 2020-ka. Waxaan weliba aad kaaga mahad celinaynaa inaad xaruntii wasaaradda aad si toosa idinkoo sida hawshii dhammaystiran tahay oo heegan weliba oo ah aad noo keentaan. Waa mid aan iga mahad celinayna dhammaan qaranka. Si guud baan madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka uga mahad celinaynaa in la xasuusto dadka ugu nugul oo weliba guddoomiye odhan lahaa anu waxaan ugu jeclay in wax loo qabto macalimiinta oo kaalin muhiima kaga jirta iyo ciidamada qaranka ee kala duwan oo kolley labadaasi baa yihiin labada ugu nugul oo mar walba in la taakuleeyo ah. Aad baan iga mahad celina mar walba siaad maskaxda ugu haysaan dee macalimiinta iyo ciidamadaas iyo dadka baahanba. Laakiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Annagana waxaa naga ballana in 340-kaa macalin ee loogu talagalay inay sideeda u gaadho. Tir ahaan way ka badayin tirada macalimiinta bilaa mushaharka, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaynan wax cabasho ah ama dhibi ka imanayn, laakiin iyadoo welibana aan jecelnahay markaan dhammaystirno inaad hadhow dabagal ku samaysaan sideedii ma u gaadhay, ma waxbaa ka dhiman. Aad baan usoo dhow inaad nagula xisaabtantaan. Wax macallin yaroo masaakiini leeyahay waxaan inaan sideeda meel walba halkayga u gaadhsiinay. Degmadu way ballaadhan tahay, laakiin waxaan ballan qaadaynaa in qof kasta raashinkaasi loogu talagalay gacantiisa isagu uu ku qaato ama gacantaan ka saarno. Waanad mahadsantihiin sida wanaagsaneed noogu keenta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.